Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo wasiiru dowlaha cusub. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Guddiga Cadaaladda iyo Dastuurka iyo Awqaafta Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo aada ugu dheeraaday ka hadalka mas-uuliyaddan adag ee maanta ay wareejinayso Wasiir Muumino.
Wasiiradda waxaan leenahay, xaqiiqatan wasaaradda wasaaraddaadii waaye. Qof waxaa tahay shalay iyo daraad isma baran aniyada, waa qof oo zaciimad ah oo horena u shaqaysay, shaqayn doonta hadday noo ay nooshahay oo Ilaahayna caafimaad uu siiyo. Waxaan rajaynaynaa meesha meel ka khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu geeyo.
Marka adduunka waa ogtiin taqalubaadkiisu waa wax cajiiba weeyaan. Inaynu markaa Wasiir Muumino oo runtii qof aada u qiimo badan oo aada inoogu qaali ahayd, anu muddo soo wada shaqaynay, inay de kolley dhinaca kulun bay uga wareegeysaaye, meel dheer tegi mayse. Waa sababtiina wasiirka cusub, ambasadoorka, waxaan leenahay soo dhawow.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo siduu xoghayaha sheegay marna Wasiir Muumino oo taariikh dheer iyo shaqo dheer aan isla soo qabanay oona haddana isla shaqaynaynay ay xilka wareejinayso, taasna aan xoogaa damqashadii uu sheegay aan la qabo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha cusub ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee maanta xilka la wareegay, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abuubakar, isaga oo muhiimadda uu ka hadlayna ku sheegay in ay dadaalo badan gelin doonaan shaqada adag ee hadda ka socota wasaaradda.
Runtii maanta waxaan u joogno waxay tahay xil wareejin maahan, waxa waaye waa un kusime xil wareejin. Walaashin annaga nagama tegin oo xil naguma wareejinin. Runtii Muumino waa qof aada u qiimo badan, runtii soo shaqeeyey, duruufo adag kusoo shaqeeysay dalka, wax badan runtii kasoo qabatay, sharciyada maanta dalka uu maraya heerka la gaarsiiyey, runtii tillaabooyin badan runtii haddaysan iyadu ahaan lahayn runtii la gaari lahayn wax badan.
Waxaa goobta ka hadashay wasiiru dowlihii hore ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Muumine Sheekh Cumar, taasi oo aada ugu dheeraatay waxqabadkii ay soo sameysay muddadii ay joogtay iyo dadaaladii dheeraa ee samata bixinta wasaaradda, shaqadii adag ee laga soo qabtay dastuurka iyo cadaaladda dalka, iyada oo aada u ammaantay wasiirka wasaaradda Mudane Xasan Macalin iyo tiimka la shaqeeya oo ay ku sheegtay shakhsiyaad dadaal adag soo geliyay wasaaraddani.
Wasiirada waa iska qabsadaan, laakiin annaga wasaaradda waxaan ahayn runtii aan weli isdacweyn, isma qabsan, isma dagaalin. Waxaan wax weliba haddaan isdhahnana annaga banaanka xataa annagaa dhamaysan jirnay. Wasiir Ilyaas, runtii walaalkayaa tahay, waxaan ku faraxsanahay inaad meesha kusoo biirtay. Meel kale igama aadin, baasha meel fiican iga gashay. Waana ku faraxsanahay inaad kusoo biirto meeshaan. Haddaad timidna waxaa u imaaneysaa tiam runtii lala shaqeyn kara aada u fiican oo Wasiir Xasan hormuud u yahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, kaasi oo ku ammaanay doorkii ay soo qaadatay Wasiir Muumine Sheekh Cumar, isaga oo sheegay in ay xusuusan doonaan talooyinkii ugu muhiimsanaa ay kusoo biirisay wasaaradda, waxaana uu guddoonsiiyey hadiyad gaar ah oo uu sheegay inay ku muteysatay waxqabadkii ay sameysay muddadii ay xilka haysay.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka waa runtii sida la sheegay wasaarad aada u weyn waaye, waxqabadkeeduna looga fadhiyaa unu aada u ballaaran yahay. Rajaynayna dhiig cusub inaad kusoo biirisid aan rajaynayno, rajo weyn aan ka qabno. Muumina oo dee ciyaartooy maaragtay sida laga sheekeeyeba aad iyo aad muhiim noogu ah ayay noo ahayd, meeshay nooga ciyaari jirtana waa tilmaami doonaa. Marka adaan kusoo dhaweyna, marka ugu horeysa kusoo dhawow.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.